Faysal Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa waxa uu isagu halkan igula wadaagi doonaa aragtidiisa ku aadan go-aankii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Dowdar, uu ka qaatay qarannimada Somaliland. Sidoo kale waxa uu dul istaagi doonaa dagaaladii 6dii bilood ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isku haleeleen ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xukuumadda uu Biixi garwadeenka ka yahay. Isagoo dareenkiisa cabiraya, waxa aan wax ka weydiin doonaa cidda qaladka leh iyo weliba sidoo kale mustaqbalka Laascaanood halku dambay doonto. Faysal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya horta adiga iyo telefishinkaagaba, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya guud ahaan. Walaal, arrinkan Cabdirasaaq Khaliif Axmed horta wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, wuxuu ahaa mas-uulka saddexaad ee Somaliland ugu sarreeya. Markii ay bilaamatay dhibaatada Laascaanood, halkaa bilaamay dagaalkaasi bilaamay, ayuu isagoo oo mas-uulkii saddexaad ee dalka ugu sarreeya ah ayuu wuxuu si toosa ula saftay kooxihii markaa maleeshiyaadka iyo huwantii markaa isbiirsatay ee ciidamada qaranka dagaalka kula jiray. Muddo 4 bilood oo dagaalkaasi socdana wuxuu ahaa raggii dagaalka hogaaminaya, hormuudka ka ahaa, isagoo weliba huwan xasaanadii guddoonka baarlamaanka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif muddadaa markuu sidaa ahaa, hawshana uu sidaa ku waday, isagoo weliba guddoonkii baarlamaanka oo ninkii saddexaad ee dalka ugu sarreeya ah oo intaaba dalkiisii kula jiray dagaal, ayay maalin dhaweyd markii maxkamaddu go'aanka soo saartay ee warqadda loo diray kadib, isla markiiba wuu iscasilay, iyadoo ay ahayd Cabdirasaaq Khaliif in markii horeba mar hore tallaabo laga qaado oo xilka xayuubin lagu sameeyo, oo weliba dembiga uu galay ee ah isagoo nin mas-uula inuu dalkiisii dagaal la galo in lagu maxkamadeeyo oo sharciga lagu horkeeno ay ahayd.
Waa tahay. Marka ma waxaad leedahay Cabdirisaaq Khaliif iyaanu dadkiisa deegaankiisa dareen la noqon, maadaama Axmed Siilaanyo xilligii hore ee SNM uu dadkiisa dareen la noqday, isla markaasina uu ku biiray SNM? Cabdirisaaq Khaliif maanta miyaa la odhan karin halkaas u joogaa oo dadka deegaankiisu la dareen noqonaya?
Walaal, dadkiisi deegaanku waxa weeye Somaliland baynu nahay, waxa weeye deegaanka gobolka Soolna waynu naqaanaa, waa dhul Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed haddii xitaaba ay dhici lahayd inuu dadkiisa la safto, dee inuu kursigaa baneeyo ba ahayd oo guddoonkaa baarlamaanka uu ku magacaaban yahay uu baneeyo. Axmed Siilaanyo markuu SNM ku biiray ee uu tallaabay Ingiriiska tegay, SNM ku biiray, dee xilkii wasiirnimada uu hayo wuu iska casili. Nin kastoo wasiir ah ama janan ciidan ahaa oo raggii berigaa soo goostana, dee nin walba xilkii uu hayo wuu iska casiliyo. Sidaasuu shacabkii markaa hubaysnaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay uu kaga hor yimi ay shacabkoodii markaa ku raaceen. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif ismuu casilin, 4 bilood ayaa isagoo guddoonkii baarlamaanka haddana uu dalkiisi la dagaalamayay. Dagaalkan Laascaanoodna, walaal, haddaan kuu sheego, dagaalkan Laascaanood horta siduu ku bilaabmay waynu garananaa. Anigu iyo anigoo eedda dagaalkaas siduu ku bilaabmay iyo sidii dowladdan maanta jirta ay u maaraysay ay ahayd sifa khaldan, oo markii horeba iyadoo nimankii garaadada ahaa ee gobolka loo ogolaaday Laascaanood inay soo galaan, oo garaad walba intaasoo tignika iyo waxa weeye 200 oo inan oo wada bardool midhan sita ayaa loo ogolaaday inay magaalada soo galaan oo weliba calankii Soomaaliya sitaan. Marka eeddaa iyo dembigaa in dagaalkaasi bilaabmo, dee kow dowladdu qayb bay ka tahay, waayo dowladdu waaba tan soo fasaxday raggii garaadada ahaa ee 15-ka sane ee Laascaanood ciidanka Somaliland joogeen dibadmeerka ahaa ee 15-ka saneba Somaliland dagaalka kula jiray, marna SSC soo horkacayay, marna maamulkii Cali Khaliifa Khaatumo soo horkacayay, oo intaaba Somaliland dagaal kula jiray ayaa maanta loo ogolaaday inay gobolkii soo galaan. Kadib maxaa laga dhaxlay?
Dadka deegaanka Sool iyo Sanaag waxay hore u sheegeen inaanay haba yaraatee wax Somaliland leh aaminsanayn. Adiguna waxaad leedahay deegaanku waa Somaliland. Bal labadaa hadal isqabadsii, maadaa saxan mise iyaga cadan ka heesaya?
Walaal, waxa weeye horta waynu naqaanaa adduunka waxaa jira waxa la dhaho international boundaries baa jira, oo xuduudo caalamiya oo dal walba xuduud buu leeyahay. Somaliland waxay ahayd wadamadii uu gumaysan jiray isticmaalkii Ingiriisku way ka mid ahayd. Xuduud bay Somaliland leedahay, Etoobiyadaasi xuduud bay leedahay, Kenya xuduud bay leedahay, Jabuuti xuduud bay leedahay. Intaa dhammaantood mid xuduudkeedu muran galay ma jirto. Dee sababta maanta loo leeyahay xuduudkii Somaliland baa la murana gelinaya, taasina wax suurtagala maaha, marnaba wax soconayana maaha.
Dadka deegaanka SSC waxay leeyihiin Somaliland wax la ma jirto, waa Isaaqland, oo dabcan ay dhowr qodob oo daliil cada usoo qaateen. Tusaale ahaan, guddoomiyaha baarlamaanka markii hore ee aanu Cabdirisaaq Khaliif ahayn waxaa ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka maaliyaddu hadda waa beesha dhexe, guddoomiyaha maxkamadda sare waa beesha dhexe, madaxweynuhu waa beesha dhexe, taliyaha ciidanku waa beesha dhexe, guddoomiyaha bankigu waa beesha dhexe, wasiirka arrimaha guud waa beesha dhexe, wasiirka arrimaha dibadda waa beesha dhexe. Halkee markaa Somaliland taalla aad sheegaysaa? Miyaanu Isaaqland ahayn meesha?
Walaal, Somaliland halkay taale waxa weeye reer Laascaanood ama shacabka halkaa degan ee gobolkaa Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah degan iyo Buuhoodle, hadday systemka Somaliland sida wax loo maamulay ama loo qaybsatay ee loo qaybsaday xilalka sare hadday ka cabanayaan, dee taasi waaba saxoo anigaaba ku taageeri lahay, reer Somaliland oo dhan baa ku taageeri lahay. Somaliland la wada leeyahayba imikadaasaa baynu raadinaynaa in wixii khaldamay oo dhan la saxo. Laakiinse waxaanu diidnay waxa weeye dee dadku way kala cabanayaan oo cabasha way imanaysaa, tabasha way imanaysaa, way jirtaa. Beeshan dhexe iminkaad sheegaysid baaba iyadoo cabasho badan kala qabtay iyada dhexdeedii, oo mar walba cabashadaasi weligeedba way jirto. Intii Somaliland jirtay oo mar walba cabashadaasi way imanaysa, laakiin hadba sida loo xaliyo ee saamiga loo qaybiyo ayuunbay ka ahayd. Iminka tusaalahaan oo kale, xilligii Axmed Siinaayo markii Cali Khaliif Galaydh lasoo xareeyey, waxyaabihii Siinaayo ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in saamiga dib loo furo, dib loo eego. Waxaa Axmed Siinaayo wuxuu sameeyey inuu Cali Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha ah, inuu xilkaa ka qaado oo Yaasiin Faratoonkan maanta joogay ee xildhibaanka ee baarlamaanka uu wasiirka arrimaha gudaha ka dhigo. Cabdiraxmaan Ciro markaa guddoonka baarlamaanka ku fadhiyey waa kii iska casilay, waa tii Baashe Maxamed Faarax laga dhigay ee guddoonka baarlamaanka. Marka waxa weeye taasi waa la xalin karaya, oo waxa weeye taasi waa saamiyo, iyadu waa la xalin karayaayo.
Dadka SSC way tashadeen. Hadday tashteen, maxaa loo daba socdaa? Idima rabaan haddaa Somaliland iyo maxaa la Isaaq lantiinba hore waxay u sheegeen inaanay dadkaasi ka mid ahayn. Ma qasab baa Somaliland ku qaataa?
Walaal, iminka tusaale ahaan oo kale haddaan iminka dhaho Etoobiya, iminka marka laga hadlayo waa kililka shanaad baa jiro, Soomaali baa degan, ummado baa kala duwan. Haddii de wixii qabiil looga eego, qabaa'ilo kala duwan baa dhulka degan oo ilaahay ku wada beerayo, dee dal walba in baa degan. Waxa weeye maanta tusaale ahaan iminka anigu deegaanka aan degaankayga gobolka Togdheer marka laga hadlo, kilinka shanaadna degaankayga uu yahay kilinka shanaad. Maanta haddaan dhaho degaankayga ka mid ah oo maanta Baaldhaye iyo Habuure iyo magaalooyinka Gowlilaaliya lamid ah, haddaan dhaho Etoobiya noqon maayaan oo maamul gaara baan u samaynaya, dee suurtagal noqon mayso, waayo waa dhul Etoobiya oo Etoobiya ka tirsan yihiin. Waxaan qabaa'il maaha, waa dowlad. 91-kii Burco lagu heshiiyey, beelaha Somaliland oo dhan way wada joogeen, waa la saxeexday in Somaliland xorriyadeedii dib ula soo noqoto. Xorriyaddii ay iska lum 1960-kii 26-kii Juun ay markaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya la midooday, sidaasaa lagu wada heshiiyey. Dee markaa maanta suurtagal ma noqonayso maanta reer Burcaanu nahay, haddaan reer Burco dhahaan maanta Somaliland baan ku gonay, miyaa la yeelaya?
Waa dhanka dagaalka Somaliland waa lagaga taalroonaa dagaalada ay la gashay dadka deegaanka.
dee dowladda la
Laascaanood baa laga furamuruujiyey, waxay ku soo ururtay Gooja Cadde. Maxaa xal ah?
Walaal, waxa weeye horta Somaliland marka laga hadlayo iyo marka xaqiiqada run laga hadlayo, dagaalkaasi 4 bilood buu socday. 4-taa bilood oo dagaalku socdayba Somaliland horta wax badan oo tanaasul badan bay samaysay. Ciidanka Laascaanood lagama saarin, iyagaa kasoo baxay. Tukaraq bay kasoo baxeen, Gambaray kasoo baxeen, dhulkaasoo dhan way ka baxeen. Kadib markaa Gooja Cadde iyo halkaa bariga Laascaanood ee Maraaga iyo dhulkaasay ciidanku degeen. Ciidanka Somaliland 4-taa bilood ee dagaalku socday hal maalin weerar may qaadin. Maalin walba iyagaa lasoo weerarayey oo lasoo weerarayey. Weliba dee marka laga hadli maayo reer Laascaanood qura maaha, waxa weeye Laascaanood banaankaa lagaga yimi, imika Soomaaliya oo kale lagaga soo duulo. Dee waynu ognahay Puntland baa dagaalka soo gashay oo dee gobol Soomaaliya ka mid ah oo Garowe ilaa Boosaaso waynu ognahay, ilaa Gaalkacyo in laga yimi, ilaa
Jamaahiirta SSC, jamaahiirta SSC Dhulbaanta waxay leeyihiin beesha dhexe ee Isaaq yaa u xil saaray ilaalinta xuduuda Ingiriiska, yaa kula dardaarmay?
Walaal, cidda kula dardaarmtay waxa weeye xuduudihii Ingiriiska sida maanta Itoobiyaba teedu muqadas u tahay, Jabuuti u tahay, Kenya u tahay, Soomaaliya u tahay, ayay kuwa Somalilandna muqadas u yihiin oo lama taabtaan u yihiin. Waxa weeye haddii dee xuduudihii wax laga bedelayo, dee maanta kuwa Etoobiya ha laga bedelo, Jabuuti ha laga bedelo, Kenya ha laga bedelo, markaas oo right bay noqonaysaa.
Waa tahay. Tusaale ahaan halka adaan kaa dhex galay, tusaale ahaan waan kaa dhex galay, marka la leeyahay Somaliland Dhulbahanta iyo Isaaq waa u siman yihiin ama SSC iyo maxaa lahahdaa duriyadda u siman yihiin, marka ayaa duriyadda ku yidhi khasab ku ilaali nimanka la jamaahiirta SSC ee Dhulbahante?
Walaal, maya, khasab ma jirto. Waxa weeye Somaliland waa anigan kula Somaliland baa lagu wada heshiiyey. 91-kii Burco la isugu yimi, Somaliland in xorriyadeeda ay dib ula soo noqoto baa lagu heshiiyey. Waxa weeye dowladda iyo mashaariicda iyo saamiga iyo wax walbana aynu si siman u qabsano, u qaybsano, deegaankeenana inagu aynu xukunno. Haddii iminka aad leedahay Sool, ee Sool Somaliland kusoo duushay ma jirto, waa ciidankii awal horeba joogi jiray. Ciidankan ciidanka deegaankaaba ka mid ahayo, reer Sool baaba ka mid oo dagaalka iyagaaba hogaaminayo, iyagaaba horkacayo. Markii Laascaanood la qabtay xilligii Daahiryaale 2007-dii, dee raggii Laascaanood qabtay ee dagaalka hogaaminaya reer Laascaanood bay ahaayeen. Raggii madaxda ee meesha maraysay reer Laascaanood bay ahaayeen, iyagaa hormuud ka ahaa Somaliland. Waxaan ku yidhi aasaaskeedii min bilo midhamaad reer Laascaanood iyo Sanaag Bari iyo dhammaantoodba waxay ka ahaayeen qaybta ugu weyn bay ka lahaayeen. Laascaanood Somaliland xoog ku haysatay ama gobolkaas Sool ma jirto. Ciidan Somaliland oo ciidanka qarankaa baa joogay oo Somaliland oo dhan ummadaha degaanka ka kooban.
Waa tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaasina waxa waa Faysal oo ka mid ah aqoonyahanka.
Reer Somaliland ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu si qoto dheer uga faalloonayay dagaalka muddada dheer socday ee ka socday gudaha Laaska, kaasi oo ay isku gacan saareen dadka deegaanka ee SSC iyo weliba sidoo kale xukuumadda Biixi garwadeenka ka yahay. Haatan Laascaanood waxaa ka taliyay dadkii deegaanka lahaa, Somalilandna waxa ay Gooja Cadde ka joogtaa guud ahaan gobolkii Sool. Intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa waraysigaasi nuxur ka badan xambaarsan.